بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Maanta waa maalin weyn, waa maalin Ramadaana, waa maalin haddaanu nahay bahda waxbarashada aanu aad u faraxsan nahay, maxaa yeelay imtixaanadii class 8-ka oo 2 sano aanu sugaynay natiijadooda, oo 2020 ardaydii la rabay inay imtixaanka u fadhiistaan oo natiijadooda ay helaan isla 2020-gii, 2020-ka, waa tuu korona yimi oo kadeed u dhacay, imtixaankii dib uu u dhacay. Waxaa la galay 2021, 2021, bisha saddexaad 22-keeda ilaa iyo 24-keedii baa la galay. Waxaa u fadhiisatay 1,179,000 oo arday waddanka Kenya oo dhan. 1,179,000 iyo dheeraad baa u fadhiisatay bishii saddexaad. Maanta oo ah bishii afaraad 15-keedana natiijadii baa la soo daayey. Ardayga ugu korreeyey waddanka Kenya oo dhan, 1,179,000 oo dhan, wuxuu helay ardayga ugu koreeya 433. Waa arday dadaalay in fact oo juhdi badan muujiyey. Annaga ahaan haddaan nahay reer Ansaaru Sunno, arday waxaa inoo gashay 200 iyo dheeraada. Ardayaddii ugu sarreysay waxay keentay 419. Waa gabadhan dhinaca bidix iga taagan oo aniga iyo suldaanka inoo dhexaysa, Sundus Xuseen Axmed ayaa la yidhaahdaa. 419 bay keentay. Waxay ku jirtaa ardayda waddanka Kenya ugu sarsareeya. Ardayga ugu korreeyey hadduu helay 433, waxaa garanaysaa wuxuu ka sarreeyaa 14 dhibcood buu ka sarreeyaa. 14-ka dhibcoodna waa toddoba su'aalood jawaabahood weeye. Toddoba su'aalood bes ayuu naga kormaray jawaabahooda ardaygaas oo aad garanaysa waa Kenya oo dhan. 1,179,000 baa waxaan ardaygii ugu sarreeyey baa wuxuu ka kormaray gabadhan aad aragtaanoo wadaadda ah oo xijaaban oo muslimadda ah ee toddoba su'aalood jawaabahood. Marka waxaan leenahay waa guul u soo hoyatay ummadda muslimiinta ah, Soomaalida guud ahaan, khaas ahaanna reer Islii. Ilaa annagu reer Islii baanu nahay oo Ansaaru Sunna waa la yaqaanayo, Islii meel dhaafsiisan uma aanan shaqo tegin, maxaa yeelay bulshada weynta Soomaaliyeed oo Islii ku nool baa u baahan in garab loo noqdo, la garab istaago, maxay ahayd, laga warhayo. Sidaa daraaddeed waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo shaqada xoogga badan inagu hagay inaan qabanno, inoona fududeeyey. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa waalidiinta carruurta inoo keentay oo inagu aamintay oo tiri meelaad ku aamini kartaan waa Ansaaru Sunna oo geysta. Annana Ilaahay naguma fadeexayn, waalidiintiina ammaanadoodii ka soo baxnay, dadaalkii waalidiintana la arag. Sidoo kale waxaan mahad ballaaran u celinaynaa macallimiinta iyo maamulka Ansaaru Sunna, hadday yihiin primary-yo iyo hadday yihiin secondary-yaba, maxaa yeelay waxaanu ooga barannay runtii maanta oo kale inay naga farxiyaan haddaan nahay odayaashii Ansaaru Sunna. Maanta waa maalintoodii weeye. Garabkiinaanu nahay, guulaysta, maxay ahayde, guulaystayaal, garabkiinaanu nahay. Sanad walbana kuwii guulaysta Allah idinka yeelo, annana waa idin garab taagannahay. Sidoo kale marka afaraad waxaan u mahad celinayaa ardayda Ansaaru Sunna, wiilal iyo gabdhaba leh, wiilal iyo gabdhaba leh, oo kaalinta qiimaha badan ka galay waddankii Kenya oo dhan. Hadda waxay soo garab istaagay wiilkii asagana kaalinta labaad galay oo maxay ahayde ina Cabdilatiif ah. Magacaaga? Khaalid Cabdulatiif, Khaalid Axmed Cabdulatiif. Waxaa dhalay doctoorkii, Doctor Axmed Cabdilatiif baa dhalay. Aabbihiina waa kaa dhinka kale hadda ka istaagay. Wuxuu keenay 414, 414. Waxaad garanaysaa kaalin xooggan inuu isaguna galay. Kan ninka midigta iga taagan iyo gabadha bidixda iga taagan baa kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad kala galay. Waa u ducaynaynaa, Allaha barakeeya, aamiin dhaha.
Ilaahay subxaana wa tacaala il iyo xasad iyo Allah ka qabto. Inta u dhiman iyo darajada secondary schoolkana, siday maanta u farxeen oo nooga farxiyeen oo Soomaali garabkooda iyo calankooda kor ugu qaadeen, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u fududeeyo. Form fourkoodana kuwa A-da iyo B pluska iyo meelaha sarsare tiigsada Allah ka yeelo, kuwa hormuud noqdaayo lagu daydaayo walaaladooda iyo ardayda kale ay ku dayatana Allah ka yeelo. Inta u dhimanna Ilaahay subxaana wa tacaala ha ugu dhamay, maxaa yeelay bil Ramadaan baanu ku jirnaa, waa casar dabadii weeye. Waalidiintood baanu nahay, dadkii la soo dadaalay baanu nahay, waa naga farxiyeen, ayagana Allah ka farxiyo. Intaasi waxaan kusoo koobayaa reer Ansaaru Sunna meel kasta Soomaalida joogtaa dadaalkeedu wuu gaaray, ducadoodana waanu helay. Soomaali meel kastay joogto, saqiir iyo kabiir, rag iyo dumar, waayeel iyo caruur, ciroole iyo maxay ahayd, cid walba waa nagu xiran yihiin, waa noo duceeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala annana duco taa la mid ah ayaanu samada iyo hawada iyo u marinaynaa iyo telefishinadaba. Guulaysta meelaad joogtaan. Soomaalina Ilaahay subxaana wa tacaala dowladdeeda Allah u xoojiyo, amni iyo nabadgelyo iyo maxay ahaydayay caafimaad, cudurka Allah naga wada qaado meel kastaanu joogno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inta bugtaana inuu caafiyo, inteenna kalena inuu Ilaahay cudurrada naga ilaaliyo. Meel kastoonu joognana kuwa guulaysta oo gacantooda sarraysa Allah inaga yeelo. Wabilaahi towfiiq.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ku hadlayaa afka waalidiinta iyo dhaqanka iyo bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii, waxaan marka hore salaan iyo tahaniyad u dirayaa bahweynta waxbarashada ee iskuulka Ansaaru Sunne Trust Group School oo kaalin mugle ka galay waxbarashadii sanad dugsiyeedkii 2020-ka, oo maanta farxad weyn ay inoo tahay ka Soomaali ahaan in aynu gaadhno kaalmo fiicfiican. Iskuulkan oo lagu bartay runtii in uu yahay iskuullada ugu hormuudsan dalka Kenya, khaasatan weliba marka aynu reer Nairobi nahay, waxa weeyaan waa hormuudka iskuullada Islaamka iyo bulshada Soomaaliyeed, oo mar walba wuxuu ka galaa kaalinta koowaad. Taasina waxa weeyaan halkaa waxaa inooga timid guul. Waxaan halkaa, maxaan ku dhahday, tahaniyad iyo bogaadin iyo ammaanba aan halkaa uga soo jeedinaynaa bahweynta iskuulka Ansaaru Sunne Group oo uu hogaaminayo Cabdirisaaq Cabdilaahi Aadan sheekha iyo dhammaan maamulayaasha. Waxaan halkan ka dirayaa hal kelmad oo fariin ah, maadaama oo iskuulku uu kaalintiisii la yimid waxqabad oo halkii loogu baahnaa uu ina soo gaadhsiiyey, innaga ka Soomaali ahaan waxa ina faran in aynu iskuulka taageero u muujinno. Taageerada iskuulka aynu muujinayna waa hal shay: sidaa uu carruurteennii iyo ubax raasamaalkeennii iyo faa'iidadeennii, waa awlaaddeenna, ee uu maanta meel wanaagsan u gaadhsiiyey, inaynu ku wada aaminno oo aynu mar walba ku xidhnaanno ayaa waxay u noqonaysaa iyagana hiil bay u noqonaysaa, innagana waxtar bay noo noqonaysaa. Waxaan leeyahay Sundus iyo Cabdirashiid Khaalid, waxaan leeyahay hambalyo. Ugu yaraan ilaa siddeed arday ama toddoba arday cumuuman ayaa kaalmaha ugu horreeya galay iskuulkan, oo kaalmaha ugu horreeya dalka oo dhan ka qayb galay. Marka waxaan leeyahay iskuulkan waa iskuul inaga mudan inaynu garab istaagno oo macallimiintiisa iyo maamulkiisa aynu inaguna ka bulsho ahaan aynu garab taagnaano. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم النبيين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الله mahad iska leh subxaanahu wa tacaala awalan wa aakhiran. Asagaa towfiiqdiisa aan ku gaarnay guulishii aan gaarnay. Towfiiqdiillaahi wamaa towfiiqii ilaa billaah, calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib. Walaalayaal, aad baan u faraxsannahay dhammaantayna haddaan waalidiin haddaanahay taasoo ka imaaday wiilashayna ay gabdhahayna carruurtayna iskuulkeena oo derajooyin badan, derajooyin weyn soo hooyiye. Maantii aad baan u faraxsanahay, waana lagu kasaayey, lagu yaqaanay madarsooyinka Sheekh Jiir, madarsooyinka Ansaar Aljiiriya, aad baa looga yaqaanay guushaas oo kale.
Hadda noqoto iskuulka dhahay iskuul sare. Haddana insha Allahu tacaala aad baan ugu faraxsanahay gabadha Sundus iyo maaragtay wiilka Khaalid Axmed Cabdilatiif. Marka run ahaantii aad baan ugu mahadcelina dadaalka ay dadaalan iyakana, maxaa yeelay qofka aan dadaalay, qof dadaala meesha lagu gaaray bacda tawfiiq illaah. Haddii iyaka dadaali lahayn, ay seexin lahaayeen, waxaan hubaa habeen iyo maalin wiilkan aan ka warramaya habeen nin seexanaya muusan ahayn, oo nin dadaalaya oo maaragtay runtii kitaabka ugu wanaagsan ii gad, kitaab istuura ha noqdo, kitaab wuxuu leeyahay kutub waa inta aan la yaabo buugti wuxuu leeyahay buugga ii gad aabo, bil kasta shanaan gadnaa, lixan gadnaa, mayr waa u baahanahay. Marka yani waalidka naftiisa waa inuu kaalmeeyaa aruurtiisa waxay u baahan yihiin. Haddii buug u baahan yahay, haddii wax kas u baahan yahay, tuition haddii u baahan yahay, waa inuu garab istaagaa run ahaantii. Marka waxaan aad aad ugu faraxsanahay maanta iskuulka guusha uu gaaray iyo aruurteena. Waalidiinta haddaan nahay waxaan ku boogaynaynaa aan dadka ugu yeeraynaa inaa madrasada Ansaar Sunna guusha ay gaartay lagu tahnideeyo, oona ma aragtay yacni lana soo aado aad iyo aad ma aragtay yacni maadaama oo sano kasta lagu bartay arrintan iyada ah. Marka Alle subxana wa taala waxaan rajaynaynaa in soonka naga aqbalo, dhibka muslimiinta haayana Ilaahay kor ugu qaado. Sundus iyo Khaalidna waxaanu rajaynayaa mustaqbal wanaagsan, inay maaragtay ay iskuulka soo socma secondaryga inay ay ka helaan derajada ay ka helaan derajka weyn, inay ka helaan dadaalkii hadda aad dadaasheen, haddana inaad muujisiin wax yaraa bilaa idinka dhimin inaad gashiin iskuul secondary, haddana maaragtay inaad dadaalka ruuxii aad ku gaarteen, ruuxaas inaad maaragtay laaban laabtiin oo aad ku gaarteen darajadan daraja ka fiican. Hada wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Pongezi wanafunzi wetu, pongezi wazazi wetu, pongezi our director. Ningependa kumpongeza mwanafunzi wetu wa kwanza ambaye amepata alama 419, Sundus Hussein, akifuatwa na Khalid Ahmed ambaye amepata alama 414. Matokeo haya yametokana na jitihada ambazo wazazi wetu, washikadau wote wa shule zetu za Al Ansar Group of Schools wameweza kudhihirisha, pamoja na walimu ambao wamefanya kazi kubwa kuweza kushirikiana nami kuweza kuongoza shule, mimi mwalimu mkuu wa shule za Al Ansar. Kwa hivyo ningependa jamii yote iweze kuelewa kwamba matokeo haya tumekuwa tukipita vizuri kila mwaka, lakini tukiangalia hali ilivyokuwa wakati ambapo wanafunzi walikuwa wakifanya mtihani, hasa wakati huu wa corona, ni suala ambalo tunastahili kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuweza kupongeza wanafunzi wetu licha ya changamoto ambazo walipitia. Kwa hivyo wazazi wa watoto hawa, pongezi. Tungependa kushauri wazazi wetu wa shule za Al Ansar Group of Schools tuendelee kushirikiana, na pongezi sana director wetu Bwana Abdullahi Abdurazak kwa kuweza kutufika karibu siku zote kuhakikisha kwamba wanafunzi wanapata elimu katika maeneo ya Eastleigh. Shule hii nadhani wakati huu itakuwa katika nafasi nzuri ya nafasi katika taifa la Kenya, na tutaendelea kujitahidi kuhakikisha kwamba wanafunzi wanapita zaidi, Mungu akitujalia tunaposonga mbele. Asanteni sana.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah.
Awalan waxaa mahad iskale Ilaahay oo i waafajiyey calaamadahana helay inaa helo 419.
Codka haa, mikrafoon kor u qaado.
419. Ilaahay la'aantiisa waxaa helay maanta ma heli lahayn, alxamdu lilah. Thaaniyan waxaa mahad iskale waalidkayga oo u mahad celinaya, oo habeeniya maalin ii soo jeeday oo ila dadaalayay inta imtixaankayga ka samaynayay, inta ka dhammaynayay. Mahadsanidin kulligiin. Thaalithan waxaa u mahad celinayaa maamulka iskuulka oo ayagana dadaal badan muujiyey, iyo macallimiinteena habeen iyo maalin noo soo jeeday oo waxna barayay. Kulligooda waxaan leenahay mahadsanidiin.
Ardaydii?
Ardaydii aan isku kalaaska ahayn, classmateskayga dhan waa u mahad celinaya kulligooda. Intaasoo maalin isla soo shaqaynaynay, Ilaahay mahad u sugnaatay.
I thank Allah subhanahu wa ta'ala for converging here today. And I also thank our parents and teachers for working hard with us day and night. And I also thank our parents and teachers for working day and night so that we pass with flying colors. Thank you.